Cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa qalab caafimaad waxa uu kala wareegay hay-adda Midacross. Qalabkan caafimaad oo dhammaa 11 item oo isugu jiray mashiino iyo sidoo kale dawooyin ayaa waxaa loogu talagalay caruurta mujada ah ee ku dhalanaysa cisbitaalkaasi. Hay-addan Midacross oo ah hay-ad ka dhisan waddanka Talyaaniga ayaa waxay wada shaqayn leeyihiin cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey mas-uul ku hadlayay hay-adda Midacross, waxaanuu yidhi:
Cusbitaalka aanu maanta lagu wareejinayo qalab ka mida qalabyada casriga ah ee aynu ugu talagalnay qaybta mujada ama neonatalka in wax lagaga qabto. Cusbitaalku markii horeba uu lahaa qaybta, waanay shaqaynaysay, laakiinse basic bay ahayd. Waxaa loogu talagalay oo hay-adda Media Cross oo Talyaani ah, runtii cusbitaalkana shaqayso, shaqooyin badan la qabataa, ay maanta ku wareejinaysaa, ku caawinaysaa qalabkaas. Sababtoo ah markii mashruucani bilaabmayey waxaa loogu talagalay in laga qaado halkaa ay joogto qaybtaa mujadu oo basic oo la gaadhsiiya qaybta advanced laga dhigo. Qalabka intii ugu horraysay baa maanta inoo timid oo 11 item oo qaarkood ay afar xabiyo wax ka koobnaan doonaan ama kasii badan doonaan ay joogto ayaa maanta la keenay. Waxaanan aad ugu rajo weynahay wax badan badan bay ka qaban doontaa. Dub loo sii dhigan maayo. Marka iminka lala wareego, qolada agaasima cusbitaalku la wareego, Dr Ilyaas, waxaynu samaynaynaa in markiiba la rakibo, la tijaabiyo, shaqaalaha qaybta ka shaqeeyana mechanically lagu tababaro, iyadoo inta ka dambaysa ee medicalina hore lagu tababar horena ay qabeen, tababar kaloo advancedna la sii siin doono haddii Ilahay nafta nagu simo.
Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, Doctor Eliyas Jibriil, ayaa isaguna kelmado mahadcelina u jeediyay hay-adda Midacross.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay qaybtaasi oo shaqaynaysa cisbitalka iminka dhowrkii sane ee u dambeeyeyba inaanu helno maanta qalab, inaanu helno qalabkii hore ee yaallay ka sii casrisan, ka fiican, ka tayo badan. Waxaanu biidn Illahi tacaala uga faa'iideyn doonaa caruurta yaryar ee markaasi lasoo dhigo cisbitalka lasoo dhigo. Qaybtaasi run ahaantii waa qaybta lagu care gareeyo ciyaalka yaryar ee hal bil wixii ka yar ah. Hal bil caruurta ka yari carekoodu aad buu markaasi u wen yahay. Inaguna waxaynu ku jirnaa wadamada ugu badan ee mortalityga ama markaasi under 5 wixii la ama caruurta 5 jirka ka yar, wadamada ugu badan ee ay ku dhintaan ciyaalka 5 jir wixii ka yar. Kuwa ugu sii badan ama 45% caruurta 5 jirka ka yar waa caruurta markaasi hal bil wixii ka yar ayaa u sii badan mortality under 5 ama dhimashada markaasi ciyaalka 5 jir wixii ka yar. Marka run ahaantii waxaan fili doonaa in carekii ama markaasi caafimaadkii caruurta yar inuu wax weyn ka qaban doono, inuu dhimashadooda hoos u dhigi doono haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo.